Ka halkaan doonaya inaan kaa weydiiyo. Gary Neville, Thierry Henry, Ian Wright iyo Nicolas Jim Carragher waxay taagan yihiin haddii ay Aston Villa iyo City garaaceen, miyuu daahayaan Brentford?
Ha, toddobadii cisho u dambeysay tababaruhu inuu toddobadii eberkii daawadsiinayay tiimka, anuu taasaan aaminsanay. Uu ku lahaa weydinka.
Ilaanti badaawadeel, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn aan ku eegeyno kulamada toddobaadkan. Caawa waa laysayaa Anfield Stadium, waxaa ka dhacaysa ciyaar ciyaar dhaaftay Liverpool iyo Manchester United. Waa kulanka ugu adag Premier League marka si loo eego colaada iyo dhibaatada ay leedahay in labada kooxood mareen. Manchester United xaaladeedu ma fiicna, Liverpool waa hogaamiyaasha horyaalka, mar kastana waxay taagan yihiin inaad Manchester garaacdaa waa inaad horyaalka qaaday. United lafteedu waxay taagan tahay cid kasta wayna garaaci kartaa, laakiin Liverpool lama garaaci karo. Sanadkii hore saddex dhibcood waa la kala qaatay, balse goolasha waa lagu kala badnaa. Kulan kale ayaa jira, Brighton iyo Arsenal. Arsenal sanadkii hore kooxaha lugta qabtay waxaa ka mid ahayd Brighton, taasoo 3-0 ku garaacday. Arteta wuxuu taagan yahay cid waliba hana hor istaagto oo garsoorku ka mid yahe, waxaan diyaar u nahay inaan sanadkan garaacna cid walba. Aston Villa, macalin Emery iyo kooxdiisu mar walba diyaar waxay u yihiin inay cid kasta garaacaan. Aston Villa iyo Arsenal ayay israaciyeen, hadda Brentford ayay taagan yihiin. Miyaanu daahi karnaa? Cabdillaahi Bokor, soo dhawow.
Waan dhowahay, waa iska war.
Aad baan u fiicanahay.
Haye.
Hal su-aal baan horta rabaa.
Sax.
City horyaalka way ka quusatay, waa saadaasha ugu badan ay qorayaan warbaahintu.
Sax.
City saadaashu waxaa la leeyahay sanadkan diyaaru maaha inay horyaal qaado.
Sax.
Ma ku raacsan tahay?
Maya.
Waay.
Kuma raacsan.
Waay, intaanan kulamadan tegin, City maxaa khaldan?
Horta dee bisha December la yidhaha waa bisha ugu adag Premiershipka la ciyaaro. Bishaasi waxaa ciyaaraho badan awgeed iyo dhaxmaha. Taasi waxay keentay in laacibin badan dhaawac badan imaado. Bilaha kale waxaa laga yaabaa inaad saddex ciyaarood bishii ciyaarto ama afar ciyaarood ciyaarto. Liigaga kalena fasax baaba la galaaba dee, oo Christmas period fasax baa la galaa. Englishku keliya tan fasax gelin la ciyaaraba. Labadii ciyaarood, saddexdii ciyaarood, labadii cisho bas ciyaar baad ciyaaraysaa. City markaa waxaa ka khaldan, City sanadkii hore iyo sanadkii way kala duwantay. Farqi weyn baa u dhexeeya. Sanadkii hore shan laacib baa tiimka maalinba mid u shidnaan jirtay. Maalin De Bruyne, maalin Riyad Mahrez, maalin Bernardo Silva, maalin strikerka Haaland, maalinba Gundogan.
Gundogan. Oo
Marka City sanadkii hore hal laacib oo keliyata ama laba laacib oo keliyata kumay koobnayn, laacibin badan bay ku koobnayn.
Laakiin maanta waxay ku kooban tahay ciyaarta.
Haddase laakiin afar ciyaarood Rodri baa ka maqnaa, afartii baa laga badiyey. Labada ciyaarood u dambeysayna Haaland baa maqnaayo, bareeshadoodii gaarkii. Markaa taas waxay kutusaa quwadda tiimku inay kusoo koobnaatay laacibiin gaara.
In soo
Taasina waxay keentay in tiimkii quwaddiisii dee hadduu bar ka maqan yahay inuu quwad jabo. Markaan waxaan aaminsanahay City sanadka waxaa ka khaldan malaa Guardiola wuxuu yiri waad ka maarmi kartaa laacibiinta marowda iibiyey, anuu Gundogan iyo daati ka raacaan, Riyad Mahrez iibisay iyo De Bruyne kaa jabay, dee waa quwaddaadi inteedii badnayd baa jabtay.
Marka ciyaartoyda badan ee maqan iyo kuwa tegay baa qayb ka ah.
Marka City dhibta weyn haystaa waxa weeyaan sanadkii hore hal tiim oo keliya eryanaysa, sanadkana laba eryanaysa. Weliba Aston Villa iyada ma xisaabtamo, Aston Villa iyadu waa waa maybe Xataa top four kada la isku haysta inay soo galayso.
Top four waxay four.
Waa orodada marka loo ordayo qof baa raceka dadka Pace u sameeyo ka hor orda.
hore u dheereey.
Marka Aston Villa kuwaasay ku jirtaa, waqti fiican bay gashay, laakiin may dhicin waqtigii tiimku garaacay.
Marka waxaad leedahay dhibtu waxay ka jirtaa in laba kooxood ay eryanayaan, Liverpool iyo Arsenal.
Liverpool iyo Arsenal, laba kooxood. Marka sanadkii hore City waxay fursad u heshay Arsenal oo experience hore u lahayn in liiga hore u qaaday oo pressurekeeda saaray xamili kari weyday sanad kasta. Laakiin haddii labada eryanayso dee Liverpool horeba usoo qaado, way la soo tartantay. Arsenal Arsenaltii hore maha, way ka adagtay. Markaa City dhibaatada weyn ay haysataa waxa weeyaan laacibiintay hadda haysataa ma yihiin laacibiin sanadkii hore wax walba qaaday oo kale ma noqonayaan, ma yihiin. Aniga aragtideeda may weli.
Waay, Cabdillahi, intaasaan kaga baxaya City, waxaan tegayaa Arsenal iyo Brighton.
Sax.
Toddobaadkii dhaweyd Aston Villa, inkastoo la leeyahay hadalkiina ugu badan uu yahay garsooruhu nagu foorara, garsoorayaasha oo Arteta xataa xagga sare la saaray.
aad iyo Aad iyo aad.
Bal Arsenal Brighton iyadu sidan maaha, sideedii hore maaha Brighton, oo waxaan ognahay Brighton ciyaartoydeedu inay qaarkood maqan yihiin. Kulanka Brighton iyo Arsenal.
Anigu kulli horta waan saadaalinaya, waxaan isleeyahay Arsenal baa kulli wax lagu kala badin maayo, gool badan lagu kala badin maayo. Horta waa ciyaar adag.
Falay baa la jooga, waxaa la joogaa Emirates.
Waa ciyaar Aada u adag. Waayo Brighton waxay taqaanaa tiim ka weyn sida loola ciyaaro. Waa tiim kubaddooda furan yihiin, waa tiim dhiirasho leh, waa tiim kalsooni isku qaba, waa tiim laacibiin fiican wata, waa tiim hadday ciyaartu maalintoodii tahay ku dili kara Dhinac walba kaa dili kara, difaac, dhex iyo strikerba. Tababaraduna tababaro sahlan maaha. Laakiin Arsenal dee maadaama ciyaartii hore laga soo badiyey oo Villa Park lagaga soo badiyey, way adag tahay
In Emirates.
In mar labaad laga badiyo. Liigana haddii aad dadaaleyso inaad qaado, waa in aad aada u yareysaa goolasha lagaa dhaliyo iyo badinta lagaa badinayo. So far Arsenal imse ciyaarood baa laga badiyey? Laba ciyaarood, laba ciyaarood oo keliya.
Laba ciyaarood, Newcastle iyo Aston Villa.
Ha, labadaana waa labada laysku haystay, weliba labada goolo laysku haystay. Newcastle goolkii waa tan Arteta lagu saamaxay, la yidhi anigu maas lahayn dee FA way ninkan way saamaxaysa, laakiin sida la sheegayo Joe Willock oo Arsenal u ciyaari jiray ayaa saaxiibadii kuli kubaddu way baxday, kubaddii laysku haystay. Marka cadayntii baa lahay kubaddu inay baxday, FA-gu ninkan way
Waayo Willock weli ciyaartoydii soo qabtay kubadda.
Way ciqaabayeen.
Waa ciyaartoydii soo qabtay kubadda.
Kubaddu markay baxday dibadda uu soo qabto, dee saaki ka soo baxeen akaademiga. Waa ninkii yidhi kubaddaas way baxday markaan soo saaray.
Marka halkaas lagu cafiyey.
Markaasaasay lagu waayey. Haddii kale Arteta shan ciyaarood baa ayay la ganaaxi.
ayaa la Ganaaxida.
Taasi waa mid. Brighton anigu waa tiimka labaad aan ugu jeclay tiim aan daawado kubaddooda. Haddii aan Arsenal la ciyaarin, waa tiimka xataa cid ay la ciyaaraan aan jeclayn inay Brighton badiso. Brighton waa tiim aad iyo aad iskula haysta oo xataa haddii laacib weyn iibiyaan aan tabin. Laacibintooda intooda ugu fiicnadu way wada iibiyeen. Haddana kuwa hadda joogaa kas aad moodaa inaanu laacibba ka maqlayn. Marka ciyaartu waa ciyaar maanta ciyaar adag aan saadaalinteeda lahayn. Dee ma odhan kartid Arsenal way badinaysaa, City baa shalay Crystal Palace ka badin lahayd.
Horyaalkii Premier League. Waa la soo galay.
Horyaalka Premier League Sanadkan male predicted, ma odhan kartid cid baa cid ka badinaysaa, ma odhan kartid. Awal waa la isku xisaabtami jiro, waa la odhan jiray, laakiin hadda xisaabtaas way adag tahay. Marka ciyaarta Arsenal haddii ay badiso, ama waa 2-1 ama waa 3-2, adu gool baa lagu kala badinaya say noqoto.
Wax weyn lagu kala badin wayaad leedahay. Waay Cabdilaahi, Arsenal su-aasha intaanan kaga bixin, Arsenal oo wadnaha u gashay City way bareeja gashay. Arteta oo Emirates jooga, waxaa laleeyahay chance-kii ugu weynaa buu haystaa. Markaad eegto inaad City ka fogaato oo kale ood dhibca badan ka fogaato. So chance-ka caawa inuu Arteta ka faa'iidaysto maaha si ay Arsenal nafis u dareento kubadeed?
Horta inaad liiga qaato waxa kuugu cusub inaad waa saan kugu sheegay, waa inaad tiimamka horta xaafadaada oo waxaana Aston Villa hadda dadku ay la yaaban yihiin, 19 ciyaarood bay xaafadooda ku badisay. Marka Aston Villa waxay ku ilaa tii hore ilaa tan marka laisku daro, waxaad ku dadaalaysaa xaafadaada horta inaan lagaaga badin.
Tan iyo xilli ciyaareedka hore.
Xaafadaada waa inaan lagaaga badin. Taa haddaad dhinac dhigto, awayga waa inaad tiimka dee Arsenal sanadka waxaad moodaa inay awowga ku fiican, awayga ku fiican tahay oo dee awaygeedu aada u fiican yahay, xalku sanadkii hore aada uga liitay.
Awayga ku fiican.
Marka sanadkan City hadday Arsenal xooggeeda iyo quwaddeeda soo bandhigayso, saas weliba Barcelona soo noqday, dadkeena daawadana Khaalid waa yidhahdaan Cabdilaahi oo Arsenal baad u xaqlisaayo, inta badan tiiman kale baad ku jiiftaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Arsenal hadday quwaddeeda soo bandhigayso waa in ay tiimankaasoo kale Quwad kusoo dhaaftaa.
garaacda. Way aad baa sida Cabdilaahi. Brentford iyo Aston Villa aan tagaya. Aston Villa waa qasab inaanu ka sheekeyno, sababtoo ah waxa socdaynu ognahay. Emery ciyaartoydiisu wataa, waxaa leeyahay la heer maaha City oo la heer maaha Liverpool oo la heer maaha Arsenal, haddana cagtu cagta ugu haya oo waxaa leeyahay Chelsea, Manchester United, Tottenham dhammaantood uu ka fiican yahay. Markaad eegto qaab ciyaareedku hadda ku jiro Unai Emery, horta muxuu saxay? Ciyaartoydii hore way joogaan, kuwii Steven Gerrard ku fashilmaa jooga, bal ninkan Emery la dhahaa muxuu saxay? Midda kale, Emery su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeye, Emery ma macallin koox yar ba?
Horta Emery anigu dee horta uma arko macallin koox weyn inuu yahay. Waayo igu dheh. Emery inaanu koox weyn ahayn, Barcelona, Paris Saint-Germain markuu watay isagoo 4-0 kusoo badiyey.
Berigii uu xaggii kusoo badiyey Barcelona.
oo Daqiiqadu 70 maraysay ayuu difaac geli karayay oo ti lagaga badiyey.
Waay, Arsenal buu yimi.
Waa kii Arsenal yimid. Finalkii Emery wuxuu ku fiican yahay horta European Cup-kan la yidhaahdo nin kaga badan oo qaadaa ma jiro. Meeshuu joogaba ha joogay, ama Sevilla ha joogo, Ama Villarreal ha joogo, Arsenal final la tago laga qaadayba xataa ku dar.
Maca Villarreal buu ku qaaday.
Aston Villa laakiin muxuu saxay? Aston Villa wuxuu saxay horta pressurekii baa laga dulqaaday oo dee team buu isku helay wanaagsan iyo team iyo laacibiin anigu aan isleeyahay aad buu fiican yahay wallahi. Dee niman international baa ku jiro.
Sida
Ninka dhexda Braziliga uga ciyaara nin fiican waa dee Douglas Costa ma nin aad iyo aad mataqaana Kubadiisu fiican tahay.
Douglas Luiz. Watkins. Watkins Weeraryahan Ingiriisa.
Watkins baa jooga.
Daafici waxaa ka ciyaaraya Carlos iyo Pau Torres oo Spanish
Sanadkii hore Bailey uu liitayo, ninkii Faransiiska wuxuu keenay yara dheereeye madow. Ninkii Bailey positionkiisa uu xasilisay isagaa haddaba se laakiin Week ayay laba fursadood fiican isku heleen, waa hal week oo Arsenal iyo City isku mareen.
Bailey ninka Jamaicaanka. Marka
Laakiin taa kuma qiimeyn kartid dee naadiga halkuu gaarayo, waayo sanadkii hore Newcastle baa number 4 soo xareysatay, Pressureka inuu number four Tottenham baa eryanaysa, iyagaa is eryanaya. City baa waxa ku jirta, Manchester United baa position kusoo jirta. Iyaga laftoodu maha top fourku, saddexda sare waynu garan karnaa.
Su-aal SPN ka halkaan doonaya inaan kaa weydiiyo.
Ha.
Gary Neville, Thierry Henry, Ian Wright iyo Nicolas Jim Carragher waxay taagan yihiin, haddii ay Aston Villa iyo City garaaceen, miyuu daahayaan Brentford?
Ha, anuu Brentford baa maanta kule way badinaysaa. Waayo, Brentford kubadda ciyaarta waa kubad kaloo ka duwan kubadda ay labada ciyaaraan.
Waa iyagaa gelaya difaaca.
Brentford Brentford iyagaaba Counter-attack saxaya.
Counter-attack-na saxaya. Ha, sax.
Brentford midda labaad qubqacdooda iyo English footballkooda ayaa badan.
Dagaalkooda. kubadda Ingiriiskeeda cadiga.
Marka anu waxaa baan aaminsanahay Brentford baba maanta aanu daahaynba Aston Villa.
Waayo Cabdilaahi, aad baa umahadsan tahay. Kulanka toddobaadkanaan gelaya.
Sax.
Liverpool vs Manchester United. Cabdilaahi, intaanan u tegin, bal waxaan doonaya horta, Cabdilaahi, adiga dub baan doonaya in taariikhda u celiye. Manchester iyo Liverpool maxaad soo daawatay?
In badan, in badan baanu soo taagnaa.
Waaye.
Horta labada labada tiim Labada tiim horta waa labada tiim ee ugu horyaalada badan horyaal qaadista.
kulanka sharax gebiisa horta. Kulanka sharaxaad ka bixi.
Labada tiim waa laba tiimoo in badan, muddo badan, muddo badan, muddo badan dee ilaa iyo 50-nadii isa soo karbaashayay. Waa tiimamkii qoloba sanad bay haystay. 70 dhamaadkeedii iyo 80-aadkii oo dhan Liverpool baa ahayd. 90-aadkii ilaa iyo Alex Ferguson intuu ka tegay Manchester United baa ayaa tobaxay.
2010-kii. Waay, hadda.
Hadda la soco, Alex intuu joogay bay sanu soo gaadheen oo weliba kor dhaafeen inay liiga ugu badan Liverpool baa haysan jirtay.
Waay, laakiin Cabdillahi, maxaa ka jira kooxda Liverpool hadday wacantay United baa xun, United hadday xuntaan Liverpool baa
Weligeed haddana iyadoo caynkaasa oo labada mid Alex oo dee qaadi jiray liiga ayaa maalinta Liverpool la imaada, maalintaa waxay noqon jirtay liig lagu kala baxo.
Kulanka dagaalka.
Inta badanna waxaad arki jirtay ama Liverpool baa badan jirtay ama City baa waxaa jirtay United.
Man United.
Ha lagu kala badnaadee, iyadoo Old Trafford lagu ciyaaro aragtay Steven Gerrard intuu gool ka xareynaya ama Fernando Torres oo
Ka dhalinaya.
Red card ku qaadan jiray.
Waay, iyagoo halka Rooney.
iyadoo oo Anfield lagu ciyaaray aad arkaysaa Berbatov uu ka dhalinay goolasha quruxda badneed iyo Rooney iyo. Marka horta labada tiim waa laba tiim oo United waxay ka cararaysaa haddii sanadkan Liverpool qaado waa la bareejiyey.
20.
20 iyo 20, 20.
Laba, ha.
Marka Liverpool waxay odhanaysaa anagu kulle Champions League aanu ka badanay.
Kuwana waxay dhahaan liigaada ka badan.
Kuwana League aanu ka badanay. Arsenal waxay ku faantaa FA Cup-kaan ugu badanay. Haddaba iyadoo halkaasaa loo dhigo yaa kulankan horta waa kulan xasaasiya. Sanadka hore toddobaa laga badiyo, toddobadiiba ilaa hadda kasoo kooban kala seven upkii dee ilaa hadda oo waxyaabaha loo qaadan layahay Liverpool ba yani dhaawacaas wuxuu keenay in ay 20-kii haystay ma toddobadaasaa kaga xumaa.
Waa qaali sharaab.
Seerku ciyaarta 20 daqiiqa soco waa kii garoonka ka baxay. Markaa taas waxay caddeynaysaa maanta anigu waxaan aaminsanahay Manchester United iyo Liverpool waa laba tiim oo isku waxaa la yidhahdaa qariimu taqliidi ayaa carabiga lagu yidhahdaa.
Waan garanaya.
Waa laba tiimoo isku soo daalay oo isla soo gaboobay. Marka labadaa tiim maanta bal waxay soo barbar dhigaan.
Cabdillahi soo, laakiin ma kala fiicna Man United xaaladeedu digadatay oo soo garaacday kooxdii Toddobaadkii dhaweyd iyo Liverpool oo hogaamiyaasha horyaalka mana kala fiicna?
Ma odhan karo. Iyadoo caynka ay tahay ayaa maalintaa ciyaarta dhiig kalaa ku gelaya. Maalintaa ciyaarta lasoo gelaya dhiiggaas wuu ka dowlaanaya dhiiggii dhiigga kale.
Laakiin Manchester waxaa laleeyahay ciyaartoydoodani maba garanayaan garanka Manchester.
Haddana waxaa laga yaabaa maadaama tiimka lala ciyaaraya horta dee marka horyaal tiimka hogaaminaya markay tahay markasta waxaad kusoo gelaysaa iska caabin.
Inaad dagaalanto.
Garoonka dressing roomkan waxaa lagugu soo gelaya, waxaa lagu xasuusinaya imikaba ugu funaanadaad xidhanta waa funaanadii Manchester United. Manchester United waxay tahay adigoo gebigaaguba dhiig lagu soo geliyey oo saa u karkaraya Oo shanba maaha, laba ninba maaha, shana ayaad garoonka soo gelaysaa.
Oo ninkiiba laba niyey.
Haddaba su-aashu waxay tahay, 12 qof bay la ciyaarayaan maanta, 11 la ciyaari maayaan.
Anfield bay joogaan.
Anfield bay joogaan. Oo de "You will never walk alone" baa lagu heesayaa.
Keligaa.
Garoonkuna waa garoonkii ugu waalnaaye dee laga wada baqo, nin walba kuwana waa garoonkii ugu qaylada badan. Oo Mourinho siduu sheegay. Su-aashu waxay tahay, 20-ka daqiiqo u horeysa pressureka ay Liverpool saari doonto United ma iska qaadi doonaan hadday 20-ka daqiiqo horey iska xamilaan, pressureka iska xamilaan oo Onana aanu Onanihii horena noqon?
Waa habeen habeenkaasoo kale De Gea dhibcaa soo qaadi jiraa.
Ha, Onana aanu Onanihii hore noqon, aanu khaladaadkiisa oo maanta uu saxo, Ten Hagna uu saxo shaxdiisa maanta. Anu waxaan isleeyahay ciyaartaas way ka duwanaanaysaa ciyaaro hore la wada ciyaaray.
Way Cabdilaahu, falaqeeyaashaan u tegaya saadaashada, kadibna taadan kusoo xidhayaa. Gary Neville.
Sax, kale waa United wuxuu odhanayaa
Manchester United weyn. Haddaanu fiicannahay 1-1 buu qaatay.
Sax.
Thierry Henry oo isna la fadhiya wuxuu isna qaatay 2-1.
Oo yidhaa Liverpool ah.
Ha. Ninka la yidhaahdo Jimmy Carragher 4-1 buu yidhi.
Jimmy Carragher.
Oo Liverpool baa ku badinaysaa. Ian Wright aad moodo inuu si u hadlayay, aad moodo inuu Arsenal ayaan jeclayn ahaa, soo khaldanay.
Waa Ian Wright, waa legendkii Arsenal.
Arsenal wuxuu leeyahay ciyaarta waxaan ku saadaaliyey 1-1.
Oo
Isaga laftiisa 1-1. Ha, oo Man United inay wax iska celisaa dhici karta.
Ha.
Cabdillahi, bal adiga saadaashaada ugu dambeysa.
Anigu 2-2 aan idhi.
Hadda waa Anfield iyo Liverpool.
Liverpool iyo Manchester United.
Waad ku celinaysaa?
2-2 aan idhi.
Waad ku celinaysaa?
Waxaan u idhi ma horta ciyaartaas waxaan ka baqayaa maanta horta inuu red card imanayo. Red card hadduu yimaadana
Sida wax socda way isbedelaya.
Ciyaartu way isbedelaysaa. Laakiinse United anigu maanta waxaan aaminsanahay 7dii cisho u dambeysay tababaruhu inuu toddobadii eberkii daawadsiinayay tiimka.
Red card laga yaabaa inay United qaato markaa. United baa awood yara.
Anigu saasaan aaminsanay. Uu ku lahaa weydinkaa Ama saasayda noqon.
Saa layd ka dhigay. Haye, ama waxayd soo celi.
Ama waxba idin iska celin. Sharafta haddii mar lagaa qaadana dee laba lagaa wada qaadi maayo. Mar haddii meel lagugu qaawiyena Mar labaad lagu qaawin maayo.
Meel labaad. Marka
Anu markaa waxaan aaminsanahay maanta United horta Liverpool way dheelsanaysaa oo Liverpool dee toddobadii bay aaminsan wax isleeyihin waa halkii baad ka bilaabaysaa. Laakiinse anigu maanta 2-2 ayaan aaminsanahay, waan isleeyahay waxbay iska caabinaysaa maanta United.
Aad baad umahadsan.
Hadday iska caabin waayaana dee way u dhamaatay.
Waay, aad baa umahadsan tahay Cabdilaahi Abubakar. Intaas ayaan kusoo gabagaynaya falanqeyntii kulamada toddobaadkan waan kusoo qaadanaynay ciyaarta dhaaftay ee Liverpool iyo Manchester United. Sidoo kale waxaan falanqeynay Brighton iyo Arsenal iyo Brentford iyo Aston Villa, oo Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha hadda inaan laga tegin ay qasab tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynta. Waxay kala qayb galay Cabdullahi Abubakar. Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay.
Khalid.
Natiijada 2-2dana.
Good luck.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada Cabdifataax Xasan Xaashi, nabadgelyo.